Culimadan oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kormeer wacyigelin iyo dhiirigelin ugu tagay cutubyadan ciidan oo loo carbinayo inay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle. Culimada ayaa cutubyada ciidamada ka wacyigeliyay isticmaalka maandooriyaha oo saameyn xooggan ku leh bulshadeena iyo ka fogaanshiyaha wax walba oo diinteena Islaamka ay ka reebtay, iyagoona sidoo kale kula dardaarmay inay si daacad ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Hirshabelle. Sheekh Ibraahim Xasan Cusmaan, Sheekh Mukhtaar Raage Xasan iyo Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo dhammaantoodaba ka wada tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa khudbadahani oo ay diiradda ku saareen salaada, ammaanada iyo asbaabaha guusha u jeediyey cutubyadani oo loo carbinayo ka mid noqoshada ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle.
Koonka kan waxa loo keenaba insi iyo jinni wax kale maaha, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan oy ka dambeeyaan. Mujeda waxa lagu weydiinayo oo aakhira haddaa tagta lagu weydiinayo, xaad daara soo dhisata lagu dhimaa, ubad xaad soo dhasha lagu dhimaa, xaad maarata adduunya soo tacabta lagu dhimaa. Cibaado waxaa ugu horreeya lagu weydiinayo su'aalaha man rabbuka. Qabriga haddii lagu dhigo oo naftu kaa baxdo, halkaas inta lagu dhigo lagaaga soo tago, isla markii nafta lagugu soo celaa, marka lagu soo fadhiisay waxaa lagu weydiinaya man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Halkaas ayay kaaga bilaabanaysa. Mujeedaa marka cibaadadu waxa waaye waxa koonka kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay, lagama maarmaanna ay tahay ruux walba in uu ku dadaalo. Maxaa yeele waa ra'sumaalkiis. Sida aan ogna annaka dhammaanteenna safaraana adduunya waa ka tegaynaa. Qof kastoo nagamida waa xukumaya. Muxuu ku xukumaya? Geeri inuu dhintuu ku xukumaya. Maalin maalmaha ka mid a meydka in la yidhaahdo qabri la geey, weliba waa ruux helaaba nasiibi. Mujeedaa marka waxaa lagama maarmaana qofku inuu ku fikiro waxa aakhiradiisa anfacaya, inuu adduunyada maaragtay ku dadaalo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay ammaanadu. Marka waxa waaye aad iyo aad ayay u fara badan tahay ammaanada idinka leedin dhiibi doono. Waxa waaye ammaanadii guudna iyadoo ay jirto, haddana waxaa jirta ammaano gaara. Ammaanada gaara, dariiskaa leedin dhiibay ammaano waaye, hubka leedin dhiibay ammaano waaye, sirta ciidanka ammaano waaye, xogta cadowga ood soo heshoodan faaf ood codna cid kaleetood la wadaagin ciddii qusaysa maayna ammaano waaye. Yaa xerada dhexdeeda amar haddii lagu siiyo amba war oo ciidanka quseeya xerada dhexdeeda lagu sheego, haddaad xaafadihii geyso, waxa waaye ammaanadaas waad khiyaanta. Saa darteed ammaanadu waxa waaye qofku inuu guto waa mas'uuliyad saaran waay.
Haddaad salaad leedahay, adduun iyo aakhira waa Liibaan, adduun iyo aakhira waa Liibaan. Nafsadaada anfacday, dadkaaga, dalkaaga, diintaada anfacday. Laakiin salaad haddaadan lahayn ee amarka ka qaadata shaydaan ee Ilaahay rasuulkiisa amarkooda aad diiday, nafsadaadana anfici maysid, dal iyo dad iyo diin kalena anfici maysid. Waa inaad ku xiran tahay amarka Ilaahay iyo rasuulka, muxuu ahay amarkooda. Qodobka ku xiga muxuu yidhi? Qaaluu lam naku min musallin walam naku nudcimu lmiskiin. Masaakiinta wax ma sii jirin, ma quudi jirin. Nambarka saddexaad maxaa waaye? Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idin. Waxaan ahayn baashaalka kuwa iska dhex gala, hadoofka iyo baashaalka ayuu nuuxa ku yimaado, amba qowl ha ahaado amba ficil ha ahaado. Waktiga waxaan ku dhammay jirnay iska baashaalka. Waxaan ahayn kuwa muxuu waaye wax kastoo muxuu waaye xumaana hadday arkaan iska dhex dabaasho oo wax iska kala sooci. Waxaa la rabaa in waxa la iska kala soco. Waxaad dhahaysa inaad u fiirsato, waxaad samaynayso ma waafaqsan yihiin shareecada Islaamka mase ma waafaqsan, in muxuu ahay aad tiraahdo oo muxuu ahay waxaa ku kontaroolan yihiin. Cid ku qasbaysa ma jirto xumaanta kugu qasbaysa, laakiin hal shay adigu muxuu iska ilaali. Ninka la yidhaha shaydaan kuba weyne iska ilaali.
Ha aduba iska bilowdid, jannamaa laysu xulaa horta. Yaa jannama laysu xulaa waa beentii ogow. Nimanka noocaasa hala diriraysaane lafaha laga jabsada kama ujeeda. Ha lagu sabro, ha xaad naga dhimo. Qodobka lixaad waxaa mugga anunkaa taangiyaan wadana yaa nugu aada, dayaaradaha nala socda, waxaas waa lagu jabaa. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga ah saxaaba ku jabtay. Yaa wa yawma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a. Dagaalka hubka iyo maaha, dagaalka guusha hubka laguma gaaro, waxaa lagu gaaraa Alla ka cabsi, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ha wattaqu llaha kuma jiro lacallakum tuflixuun. Ilahay ka baqa, ha Alla ka baqa, xaylina waa guulaysanaysaa. Taqwada Alla waa maujeedido. Yaa salaadaa ka mid a Maxaa yeele salaada qofka dukada mugu ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi iyo xadgudubka iyo gardarada, wax walba ay reebaysaa moo. Waxaa la rabaa marka in salaadana lagu dadaalo, lagu sabro. Maxaa yeele ninka salaada ku sabra yaa xagga waa ku sabri karaa, laakiin ninka salaada dayaca xabad soo faniinaysa iyo nin fugaayo lowna sugi ma kariyo, laanna waxaa mogta salaadiiba ku sabri waay moo. Laakiin salaada haddaad ku sabarto ood ku askaysato oo shaydaanka iska naarto ood habeenkii lama ragco afar ragco dukan karto dukato oo salaada subax aynan ku dhaafin oodan ka tegin, hadduu asoo salaada subax soo dukan, ilaa salaaday dadka weerara xilligii la dukan lahaaye, asoo qaylaha sida daayeer oo yimaado, Allahu akbarta asugu male waa naga dhaceene, horta nooga soo dhacsha ee adinku dhaha indhahana ka jabiya mujeeda yaa muga. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarin, ha lamid naqanina kuwa guryoor iyagoo faanjeertaba ka baxa oo kibirsan yaa ha oo dhaha yaa nugu aada. Ilaahow adaa awood ma lihin aad adigu aadan na siin, tabarna ma lihin aada adigu na siin. Ilaah waxaan kaa baryayna inuu cadawaas ilaah aad nagu shartirto, ilaah inaad jebiso. Ha bismillah, Allahu akbar, xabadana ku bilow yaa. Sidaasaa la rabaa dadku. Ciidanku marka waxaa laga rabaa ciidanku waxaa waaye dadkan nukhbadeeri waay, miidi waay, waa waxaa waaye subagu male male miil kurus dhexaadkiyaa tiin. Idan marka haldoorki waxaa la rabaa marka haldoorow dadkaad haldoorkoodood inayna dayacmin, adinkuna aadan dayacmina, laanna haddaan wada seexanno oo shaqadii dayacno waa dayacmayna, dadka idinka dambeena waa dayacmaa mooho. Yaan la dayacmin ba shaqadaasaad haysiin. Ilaahay haydin barakeeyo. Wixii dhintay ku shahiida Ilaahay janna ha geeyo, inta dhaawacantana Ilaahay u booga dhawo, awlaadoorna khaliif Allah uga noqdo, waddankana amni iyo barwaaqo Allah looga dhigo. Waxa nalaga rabo nalaga doonaayo waa ismaqal iyo shaqo, insha Allahu waana rajayahay inaad qaban doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuukar Alcadaaba, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.